Iyadoo waayadii dambe ay isqabsatay arrinta hubka dhigista ciidamada Liyuuga ee dowladdeegaanada dalka Itoobiya, si gaara dowladdeegaanka Soomaalida, waxaa hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee Liyu Booliska. Waxaana soo baxaysa warar markaasi sheegaya in ciidamada hubka dhigista lagu sameeyey Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida gebi ahaanba hubkoodii loo gacangeliyey ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale ciidamada Liyuuga ee deegaanka Oromiya. Waxaana hubkan in la sheegay in lagula dagaalami doono ururka Oola ee ka howlgala gudaha deegaanka Oromiya. Si kastaba, hubkan oo markaasi laga dhigay ciidamada Liyuuga ee deegaanka Soomaalida ayaa si gaara waxaa la sheegay in lagu gacangelin doono qowmiyadda Oromada, gaar ahaan ciidamada militariga ka dagaalamayo qowmiyadda Oromada iyo weliba sidoo kale ciidamada Liyuuga ee deegaankaasi. Waana arrin shiki weyn ku abuurtay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida. Oromo waxay dagaal xoogan ku qaaday dhammaanba deegaanada xuduudda dhaca ee markaasi ka tirsan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Shacab fara badan ayaa halkaasi ka barakacay, dhibaatooyin kala duwan ayayna geysanayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyuuga ee deegaanka Oromiya. Dhinaca kale, waxaa halis weyn ay soo wajahday shacabkii ku dhaqnaa galbeedka gobolka City. Shalay oo markaasi ahayd maalin ciida, shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City ma aysan helin farxad ay ku ciidaan, waxayna markaasi la dagaalamayeen jabhadda uu hogaaminayo Awal Arba oo ah markaasi hogaamiyaha ciidamada maamulka deegaanka Canfarta, kaasi oo weerar joogtaa ku hayo galbeedka gobolka City. Dhinaca kale, waxaa iyadna soo baxayso in qowmiyadaha dalka Itoobiya intooda badan gebi ahaanba aan laga dhigin hubka ciidamadooda. Waana arrin markaasi muujinaysa in ujeedka guud ee hubka dhigista lagu sameynaya ciidamada Liyuuga ay ahayd in ciidamada deegaanka Soomaalida hubka dhigis lagu sameeyo, iyadoo arrintaasi gebi ahaanba la sheegay inuu madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu haatan si toosa uga qomameynayo sababta markaasi keentay in madaxweynuhu uusan ka fiirsan fikirka lagu burburinayo ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Booliska. Dhinaca kale, waxaa iyadna soo baxayso inay shacabka ku dhaqan gobolka Afdheer iyo weliba gobolka Shabeelle inay ayaga laftirkooda shalayto si farxad leh aysan ku ciidin. Ciidamadii garab taagnaa shacabka ee difaaci jiray islamarkaana sugi jiray amnigooda ayaa gebi ahaanba la waayey, iyadoo sanadii aynu soo dhaafnin dhowr mar ururka Al-Shabaab ay weerare kala duwan kusoo qaadeen gudaha iyo weliba bartamaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer iyo weliba sidoo kale gobolka Shabeel. Shacab fara badan ayaa iyagu haatan qabo in haddiiba ciidamadii Liyuuga la kala diray aysan jirin wax markaasi ka badbaadin doono ururkii dhagarta badnaa ee bartamaha dowladda deegaanka Soomaalida soo gaadhay. Gudahaan waxaanu eegi doonaa khubrada markaasi ka faallaato arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo waxa markaasi ay ka dhaheen burburinta ciidamada sida gaarka u tababaran iyo weliba markaasi shirqoolka weyn ee loo dhigay madaxdii dowladda deegaanka Soomaalida, khayaanada Abiy Axmed iyo weliba ee nidaamka markaasi ay wadaan Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyo weliba Axmed Shide oo markaasi ah madaxa ama wasiirka maaliyadda ee wadankaasi Itoobiya, taasi oo ay hagardaameeyeen jiritaanka iyo xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyuuga ayaa markaasi horseed u ahaa in la difaaco xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba in laga ilaaliyo cadowga markaasi baaxadda weyn ee ku hareeraysan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan qodobadaas ayaana halkan ku faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteenan aada soo gaadho, si share garee barnaamijka oo like saar, lana wadaag asxaabtaada kaleeto, adoo qaybaha commentigana noogu reebayo aragtiyaada ku aadan barnaamijyada aanu mar walba halkan idinku soo gudbidno. Aan ku bilowne, waxaa haatan soo baxayo arrin halis weyn markaasi ku ah shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo jiritaankooda oo la xidhiidha in hubkii laga qaaday ciidamada Liyuuga ee deegaanka Soomaalida, haddii uu noqdo gaadiid iyo haddii uu noqdo hubka fudfududba, in haatan si toos loogu gacangeliyo qoomiyadda Oromada, oo iyagu si cad looga sheegay in ciidamadooda ay la dagaalami doonaan ururka Oola, sidoo kaleetana aan la burburin doonin ciidamada Liyuuga ee la midka ah kuwa dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar oo arrintan aan ka fiirsanay ayaa golaha kabineetka markaasi ka codsaday in arrintan si deg dega loo meelmariyo, maadaama Abiy Axmed uu yahay saaxiibka koowaad ee uu ku dhaarto Mustafa Maxamed Cumar. Si kastaba, arrintan ayaad moodaa inay tahay markaasi saaxiibtinimo ee markaasi lagu dhibaateynayo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo jiritaankiisa iyo xuduudihiisa. Oromada waxaan ogeyn inay dhowr mar weeraro kala duwan ay kusoo qaadeen deegaanada dhaca xuduudda sida Guradhaamole, Mooyaale, Ceelkari iyo weliba deegaanka Tula Guleed oo markaasi aada uga dheereyn magaalada caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, taasi oo weeraro badan markaasi halis ah markaasi ay ka geysteen deegaanka Jilicsaney oo markaasi aadba uga dheereyn magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, qowmiyadda Oromadaha ayaa marar badan waxay si cad u sheegtay inay buurta Kaaramardha ay tahay dhul ay iyadu leedahay, islamarkaana ka magac ahaanba uun ahayn magac Soomaaliyeed, uu yahay magac ay markaasi leedahay Qoomiyadda Oromada. Waxay dhinaca kaleeto Oromadu sheeganaysaa in magaalada Jigjiga ay tahay dhul ay leedahay iyada, sidoo kaleetana xoog ay uga qaateen qoomiyadda Soomaalida. Oromo oo horey u qaadatay magaalada Dirdhaba iyo weliba deegaano fara badan oo ay kamid tahay degmada Baabili ayaa gebi ahaanba haatan waxay u muuqataa in ay ballaarinayaan xuduudda iyo weliba deegaanada markaasi ay sheeganayaan ay leeyihiin in ay iyagu leeyihiin. Dhinaca kaleeto Oromada ayaa sheeganaysa in degmada Ceelkari, Guradhamoole iyo weliba Mooyaale ay yihiin dhul Oromiya ay leedahay. Guud ahaanba arrintan ayaad moodaa mid markaasi soo badanaysay waayadii dambe. Haatan oo ciidamadii Liyuuga ee markaasi difaacaya deegaanadaasi la kala diray, waxaa arrin markaasi muujinaysa inay shacabku halis badan u yihiin qowmiyadda Oromada, oo haatan hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee ay lahaayeen ciidamada Liyuuga loo gacangeliyey qowmiyadda Oromada. Dhinaca kale, shalay oo markaasi ahayd munaasabad ciida, dadkuna aada u faraxsanaayeen, meelo badan oo ka tirsan dhulka dowladdeegaanka Soomaalidana si fiican looga ciiday, galbeedka gobolka City ciidda iyo farxadaasi ma aysan helin shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi, waxayna weeraro joogtaha kala kulmeen qowmiyadda markaasi Canfarta oo hogaaminaya Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Canfarta, oo isagu markaasi dhibaya ama markaasi dhibaataynaya shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, isagoo dhinacyo fara badan u adeegsanaya inay shacabkaasi dhibaato ay soo gaadho. Dhowr mar ayay ciidamada deegaanka Canfarta weeraro kala duwan halkaasi ka geysteen, gaar ahaan labadii sane ee ugu dambeysayba shacab fara badan oo gaadhaya in ka badan 2000 oo markaasi shacaba ayaa ku barakacay galbeedka gobolka City. Dhibaatooyinka faraha badan ee markaasi qowmiyadaha dalka Itoobiya ay u geysanayeen qowmiyadda Soomaalida waa mid soo badanaysay. Arrintaasina waxaa ay imaatay kadib markii isbedel uu dalka ka dhacay, islamarkaana xukunka loo gacangeliyey dad aada u jilicsan, islamarkaana aan mudnayn in gebi ahaanba shacbiga Soomaaliyeed ay markaasi hogaamiyaan. Xogahan ayaa markaasi tilmaamaya in guud ahaanba shacabku ay haatan arrin halisa ay soo wajahday, iyadoo weliba dhinaca kalena dhinaca gobolka Shabeelle iyo weliba sidoo kale gobolka Afdheer laftirkooda shalayto aan si wanaagsan looga ciidin, kadib markii shacabku ay isku haleyn waayeen in gebi ahaanba iskugu soo baxaan wadooyinka waaweyn, islamarkaana ay ciidda halkaasi ku ogaan, maadaama ciidamadii Liyuuga ee markaasi ilaalin jiray meesha laga waayey. Waana markaasi arrin kale oo garab la-aana oo ku dhacday shacabka ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Arrintan kala dirista ciidamada Liyuuga waxay shaki weyn ku riday dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaa horey markaasi loo soo bandhigayay in gebi ahaanba arrinta loo kala diray ay tahay in Itoobiya ay markaasi shidaalka dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ceegaaga ay markaasi ku yeeshaan kaalin weyn oo markaasi muhiima, iyadoo weliba qowmiyadaha daris kale dowlad deegaanka Soomaalida la siinayo shaarka ugu badan. Waxaa soo baxaysay iyadna in sida loo kala baabuleeshin badan yahay dalka Itoobiya loo qaybsan doono wax walba oo khayraada oo kasoo baxo gobolada dalka Itoobiya. Laakiin arrintaasi waxay si weyn uga hor yimid madaxweynayaashii hore ee dalka deegaanka Soomaalida soo maray iyo weliba madaxweynahan laftarkiisa oo isagu sheegay in shacabkiisa wax 50% ka yar aysan qaadanaynin. Arrintaasi oo markaasi gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka cagajiiday ayaa haatan u muuqato in laga guray nidaamka federaalka, sifo qowmiyadda Oromada ay markaasi usoo gasho halkan oo uu kasoo jeeda Abiy Axmed, iyo Canfarta laftirkeeda oo ayadana rabtaba inay qaadato gobolka galbeedka gobolka City. Madaxweyne Mustafa Cagjar shirqoolkan weyn ee loo dhigay ma uusan dareensaneyn. Markii hore waxaa laga dhaadhiciyey fikir ah inuu sii joogayo kursiga in ka badan 10 sano, Abiy Axmedna uu sii joogayo 30 sano. Laakiin arrintaasi waa ay isbedeshay, oo waxa uu si cad u sheegay kadib markii ciidamadii Liyuuga la kala diray in Abiy Axmed gebi ahaanba uu qorsheynayo in nidaamka federaalka laga guuro ee qowmiyadda ku salaysan, sidoo kaleetana loo guuro nidaamka stateka, oo markaasi la isku darayo laba gobol oo Soomaaliya, laba gobol oo Canfara, iyo weliba yacni qaab noocaasiya loo qaybsanaya awoodda, islamarkaana xukunku uu noqonayo mid meerta haddii Soomaalidu ama labada gobol ee Soomaalida gashay dhinaca Oromada ama Canfarta ay qaataan madaxweynaha, halka ee ku-xigeenkana markaasi ay qaadanayaan Canfarta. Arrintaasi ayaad moodaa arrin markaasi bahadil iyo weliba sidoo kaleeto ee dhibaato ku noqon doonto xuduudda weyn ee dowladda deegaanka Soomaalida ula wadaa guud ahaanba dalka Etoobiya. Marnaba ma aysan xaqiiqsanayn inay dadkan yihiin dad muwaadiniinimadooda Ethoobiyaanimadka ay sax tahay. Waxaa mar walba ay sheegi jireen in Itoobiyaanka iyo weliba Soomaalida la dhihi jiray. Arrintaasi oo iyadana u muuqato in markaasi mid bahdilaada oo lagu boobayo dhaqaalaha iyo khayraadka yaalo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Arrinta halista badan ayaa ah ee markaasi hubkii ee laga dhigay ciidamada Liyuga in lagu wareejiyo Oromiya iyo weliba militariga dalka Etoobiya. Waana arrin markaasi iyada laftirkeeda keenaysa kalsooni darro ku timaada ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba Abiy Axmed maamulkiisa. Waxyaabaha kasoo kordho Qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu soo dhegedhegeyna wararka la xidhiidha hubka dhigista iyo halka ay ku dambeeyaan saraakiisha ugu sarreyso ciidamada Liyuga iyo weliba ciidamada laftirkooda hubka laga dhigay oo ayagu haatan si cad u sheegay inay militari qayb ka noqonin. Qodobadaas ayaana warkeena u dambeeyey. Tan iyo intaa barnaamijka kan xiga ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaana Allah.